Go'aanadii jilacsanaay oo Imaaraadka wax ku halaynaysay maanta waxaa ku dayatay Qatar. Maanta haddii u yeeratay guddoomiyihii maamulka Somaliland, haddii u yeeratay ayaa dhaweytana markuu Imaaraadka tegey Ciro, sidii waxaa waaye madaxweynaha federaalka camal ayaa loo soo dhoweeyey, roog casaa loo dhigay. Soomaalida waxay tidhaahdaa, muxuu ahaa, maamaha waxaa jirta, doofaar hadduu beer daaqa eeyay ceebtiisa tahay. Madaxweyne, waxa aan dhacaya haddii aad muxuu ahaa aad war wax ka oran weyso, adig hadhow markay xilligaas yaa joogayaa laleeyahay. Ninkaas maamul goboleedyo fig dhihi kara ma laheen, xerag adagu isaga xiray. Dowladnimadana waa sidaas. Cirana waxbaa loo fududaynaa, Farmaajona waxba ka fududaysana. Marka waa arrimo oo siyaasadu kala raadsanayaan waayo. Bismillaahi, aad iyo aad iyo aad aad u mahadsantihiin telefishinka Ogaal, aada ummadda ugu shaqaysaan, baahida gaarsiisaan. Waa Soomaalida waxay tiraa wal helaa tala helo. Sideedaba haddii go'aankaada uu jilacsanaado, maahmaha Soomaaliyeed ayay ahayd, ma ogtahay, waxaas jilacsan iyo waxaas ma galaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan leeyahay, Imaaraadka Carabta ayaa xadgudub fara badan dhulka Soomaaliya ku sameyneysay, waad ka gaabsatay. Muxuu ahaa, haddaad ka hadli weysay, ma aqaano waxaad xeerinayso. Hadda xataa laleeyahay saldhigyo loogu duulayay wadamada jaarka oo aan Suudaanon abaal fara badan nagu leho, wadanka markuu burburay aan waxbarashada loo wada aaday, in maanta laga duqeynayo. Haddii arrinkaas ay jirto oo ay run tahay sida la sheegayo, inkastoo aan aniga tegin, laakiin malaha laleeyahay warkaas waxay ka duushaa, muxuu ahaa, maamulka Puntland soo dhibaataysaa, muxuu ahaa, fariisin ku leedahay. Haddaadan madaxweyne wax ka ogeen arrinkaas, waxaa la rabay go'aan adag inaad ka yeelato. Soomaali weligeed lama gumaysanin, qab ayay laheyd. Ma aqaana marka adiga marka qoys ahaan marka ma aqaana waxaad xiirinayso. Madaxweynihii ummadda ayaa tahay. Ummaddaas waxaa la rabaa, muxuu ahaa, inaad u horseedo wax wanaagsan, muxuu ahaa, aan lagu takrifalin dhulka Soomaaliya. Waxaadan adiga aadan u idmin inaysan imaadin. Qabkii waa lagalayahay hor qabkaas yeelaan dhihi lahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kolba muxuu ahaa wax badan wuu garanayaa. Nin hadda oo daljoog u ahay, qurba joog ma aheen, nin jilacsan ma aheen, nin wax fahmaya ayaa tahay. Marka waxaan leeyahay waa kaa hoos baxday. Go'aanadii jilacsanaay oo Imaaraadka wax ku halaynaysay maanta waxaa ku dayatay Qatar. Maanta haddii u yeeratay guddoomiyihii, muxuu ahaa, maamulka Somaliland, haddii u yeeratay maalmahana qandaraaskana uu haayo Saciid Cabdulaahi Deni, Saciid Deni uu haayo, marka meeshaas keliya nagu soo faruurmay. Madaxweyne, waxaan ku leenahay ummadda Soomaaliyeed adigoo u turaya, qabkeedana muujinayo oo muxuu ahaa aanan ka cabsanaynin, inaad go'aano adag ka qaadatid dhibaatayntaas la dhibaataynayo ummadda Soomaaliyeed, muxuu ahaa, lagu tumanayo nimankaas Carbeed oo maalkii intuu Ilaahay ku shubay, maalkii la rabay inay Ilaahay ugu shukriyaan, ummadda ku dhibaataynayo, weliba dunida Islaamka ku dhibaataynayo, aan wadamada gaalo deeqay siiyaan oy ku bixiyaane maanta dunida Muslimka ku dhibaataynayo. Go'aano inaad ka yeelato ayaan kuu soo jeedinayaa. Wax badan baad og tahay, tala kaa hoos bixi mayso, bini aadan baa tahay. Laakiin waxaan leeyahay inaan ku xasuusina maanta in loo yeertaa maamulkii Somaliland waxaa keenay go'aan qaadashadii aad Abu Dhabi Imaaraadka aad ka qaadan weysay ayaa keentay. Maantana way isku daydeen. Marka waxaan leeyahay ummaddan samata bixi, go'aano adagna ka qaado. Nimankaas dhibaato mooye wax khayr ay soo wadaan ma laha. Sidaasaan madaxweynaha ugu jawaab. Somaliland waa un baraanjay ka rabtaa oo ay ummadda ka dhibto, ka dhibaatayso, oo ay dowladda federaalka ku dhibtay ka rabtaa. Aniga hadda markaan maqlay shalay, muxuu ahaa, casuumaad ayay ka heleen dowlad weyn oo muxuu ahaa, casuumaad been ee lagama sheegi karo, waa si official inay ila tahay. Marka ayaa dhaweytana markuu Imaaraadka tegey, muxuu ahaa, Ciro, sidii waxaa waaye madaxweynaha federaalka camal ayaa loo soo dhoweeyey, roog casaa loo dhigay. Taasna waa dhibaato. Maamuladan horay usoo jireen, ayagoo jira ayay dibadahana tegi jireen. Heerka hadda lagu soo dhaweynayna laguma soo dhaweyn karin.
Soomaalida waxay tidhaahdaa, muxuu ahaa, maamaha waxaa jirta, doofaar hadduu beer daaqa eey ceebtiisa tahay. Madaxweyne, waxa aan dhacaya haddii aad muxuu ahaa aad war wax ka oran weyso, adig hadhow markay xilligaas yaa joogayaa la leeyahay. Marka waxaan leeyahay go'aano aad ka qaaday. Wallaahi xeragga jiracsan waayo oo madaxweynaha iyo muxuu ahaa iyo dadkii ninkaas muxuu ahaa maamul goboleedyo fig dhihi karay ma laheen. Xerag adagu isaga xiray, dowladnimadana waa sidaas. Marka madaxweynaha waxaan isleeyahay wax adoo waa xeeri isleedahay waxa kaa halaabay hadday bataan, marka waxa waaye khasaare badanaa imaanayo. Warka madaxweynaha muxuu ahaa ayaan bisleen, ummadda Soomaaliyeed ha u bisleeyo, go'aano cad ay ku farxaanna ha u soo saaro. Abudabayna muxuu ahaa Imaaraadka Carabtana dhibaatay ummadda Islaamka ku haysaa. Wixii Qaze ka haysayaan ognahay, waxay muxuu ahaa Libiya waxay ka haysay, muxuu ahaa Suudaan, Koonfurta Suudaan, saasay u dhibaataynaysa. Anigana dhibkunbay noola taagan tahay. Haddana marka muxuu ahay weyshi yar waxaa la saca weyn meeshuu ka boodo, weyshi yarna way u muhutaa. Marka Qadarna hadda sidaasay ugu soo iyadana ay ka heshay jaanis ay ka heshay. Madaxweynaha waxaan leeyahay go'aano adag ha ka sameeya arrintaas, dadkaas xerag adaa isaga xira, muxuu ahaa madax banaanida dalkan go'aanadeeda madaxweynaha muujiyo. Dana badan uu ka leeyahay, asna danta uu ka leeyahay aniga waxay ila tahay inuu ninkaasna u fududay qaabkuu Qadar ugu xiri lahay oo siyaasado fara badan uu meeshaas ku marsado, asna uu yidhaahdo warniyahow nimanka Somaliland xildhibaanada ah iskuma fiicnayn ugu xir, muxuu ahaa sidaas asigoo rajaynayo inuu cod uu ka raadiyo, sidaas inuu ka rabay ani ila tahay, waa fikirkayga qofeed. Marka maadaama wax Soomaaliya dhibaataynaya qofka fududaynaya ninkii yiri muxuu ahaa caruurtiisa ay wada qaadeen, nin walba meeshuu i qabto waa aqaanaa yiri ayay noqonaysaa. Siyaasina sidiisa wadantiisa unbuu fiirsadaa, maslaxa umadeed ma fiiriyo. Marka waxaan leeyahay Cirana waxbaa loo fududaynaa, Farmaajona waxba ka fududaysana. Marka waa arrimo oo siyaasadu kala raadsanayaan waaye, ninba waxbaa ku adkaaday. Marka waxaa waaye sidaas aan leeyahay mooye hadda kalgacal iyo haddii uu wanaag u qabo markuu asi xilka joogay ayuu Somaliland xambaarsan lahay. Waa tii xataa aysan dhaqaalaheeda iyo muxuu ahaa ay ka xayirneed oo uu furayay ninkii raggaay muxuu ahaa ra-iisul wasaare Rooble, xaquuqda ay ku laheed dowladda federaalka wata u fasaxayay intuu joogayna oo asaga ka xirneed. Marka maanta muxuu ahaa wuxuu hadda u dalbaday dana iyo mariin ay dowladdaas Qatar ay asiga u soo martay waayo. Soomaalida waxay tiraahdaa cayriin dambaska ayaa lagula dogaalaa. Marka maadaama madaxweynihii horena uu yahay, haddana muxuu ahaa uu raadinayo xil uu raadinayo in asiga loo maray waaye, dhibaato ummadda Soomaaliyeed haddana soo korortay waaye. Marka madaxweynahaas waxaan leeyahay war ummadda Soomaaliyeed muxuu ahaa markaad joogtayna waa ogeed xeerkaad joogtay, maantana muxuu ahaa ha dhibaataynin oo adiga xerag aad xirtay ummadda Soomaaliyeed madax banaanideeda iisan dhaawac gaarsiinin. Madaxweynihii horena sidaasaan leeyahay aniga. Wallaahi madaxweynaha warkiisa inuu caddaado oo muxuu ahaa ka shamsi walqamari u noqda ayay arrintan ku badbaadi kartaa. Haddii aysan arrintiisa caddaaninna muxuu ahaa kuwaan iska dhaafay maanta imaara shalay Imaaraada ahayd, maanta Qadara u yeeratay, berrina kuwo kalaa u yeeran doono. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha albaab adag ha xiro, go'aano adagna ha ka qaato, warkiisana ha caddaado, si ummaddan Soomaaliyeed ee qolo kasta ay usoo muhanayso usoo boodeyso hilib oo muxuu ahaa bannaan yaalle noqotay, muxuu ahaa ha u raadiye muxuu ahaa go'aano adag, go'aanna ha ka soo saara. Lafta jecle looda jecle waa lagu dhumayaa. Madaxweyne waxaan ku dhihi lahay go'aanadaada ha caddaadaan oo weliba aad ka leedahay nimankan Carbeed oo nimcada inta iska saarta Ilaahay u soo daadiyey ummadda ku dhibaataynay. Sidaasaa madaxweynahana leeyahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.